Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay maantay dadka Soomaaliyeed dhibaato lagu haayo, qaarkood dulmi ka jira guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dulmi ka jira oonan u dulqaada weynay unana dulqaada doonin, wax badanna aan usoo dulqaadanay ayaan maanta meeshaan uga hadli rabnaa, aan uga hadli rabaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, ama dalka ha joogaan ama dibadda ha joogaan, waxaan u sheegayaa beesha caalamka dulmiga guddiga doorashooyinka iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu ay meesha ku hayaan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo doorashadii Soomaaliyeed inay dib u dhac ku keenayaan, ay caqabad ku yihiin, ay dhibaato ku hayaan ayaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. U dulqaada ma doonno, u dulqaada mayno. Dowladnimada Soomaaliyeedna dadkay ka dhexaysaa ahee qolo gaara oo keligoor ayagoo ilmaadeera meel ku showrshowra oo ayagu isku ammaana dowladnimo inaan lagu gaarayn waa la ogyahay. Waxaas horaa loo soo maray, horaa loo soo arkay xumaanteeda. Meeshan waxaan uga hadli rabaa, war badan maanta in uga hadla ma rabo, waxaan uga hadli rabaa kursiga 86 lambar, hob 86 lambarkiisu yahay oo lagu soo doortay Hirshabeelle, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne lagu soo doortay ayaan meeshaan uga hadli rabaa. Kursigaas habraacii madashu ku heshiiday kadib oo dhan lagu heshiinayey ayuu soo maray. 101 qofood oo qabiilkiisa ha dooratay, cid qabiilkiisa ah oo ka qaylisay ma jirin. Maamulka Hirshabeellaa soo dhisay oo markhaati ka ahay. Guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalka iyo guddiga Hirshabeelleba waa joogeen, xaadiray ahaayeen. Madaxda Hirshabeellena waa joogtay. 101 qofood oo kursigaas qabiilkii iska lahay ah ayaa dooratay. Laba ninaa ku tartantay, labadii nin nina dhowr iyo labaatan uu helay, nina 80 iyo xoogaa u helay. Kuraasta guddiga doorashada dadban meelaha qaarkood waxaa ka dhaca kama dhicin Hirshabeelle. Hirshabeelle doorasho xurahoo xalaalaha aa ka dhacday, doorasho dadku u siman yihiinaa ka dhacday, doorasho aan kursi qabiilkii iska lahay qabiilan ahayn iyo loo xareeyey uusan ayna dooranaa ka dhacday oo kursi kasta qabiilkiisu doorto. War ilaahan idigu dhaarshee, 70 qofoodoo kaliya, 70 qofoodoo ergaa ayaa 16 kursi waxay dooratay 90 daqiiqo. Waa la ogyahay, Muuse Geelle waa ogyahay, Boosaasay ka dhacday, ra-iisul wasaaruhuna waa ogyahay. Kismaayo kuwa lagu dooranayna 70 ergaha dooran jirtay. Galmudug waxaa ka dhacday Hawiye iyo Daarood iyo Raxanweyn kursi qabiil lahaa ay doorteen, waana joogaahe lama celiyo hayo. Waxaana soo doortay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxanweynaa soo dooratay. Dhuusamareebaa lagu soo doortay, waa la ogyahay. Qabiilkii iska lahaa la yaqaan, qofkii loo soo doortaa la yaqaan, lama celiyo hayo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.